Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqayntoodaba oo aad ku maqashaan dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon ee caalamka. Isla maalintaas waa Isniin, 23 Disembar sanadka 2024. Intaynu ku jirna barnaamijkeennan oo aan ku eegano wararkii ugu dambeeyey tan iyo barnaamijkeenna hore, waxaad ku maqli doontaan in howlgal adag ay ka fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta gudaha marinka Gaza. Howlgalka waxaa loo adeegsada torrey. Saddex askari ayaa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay. Sidee howlgalka u dhacay? Waa maxay sababta hadda loo arkayay in dhaqdhaqaaqyada iska caabintu ay adeegsanayaan torrey ayna ku dileen ciidanka Israel? Taasi sidoo kale maxay ka bixinaysaa ama waa maxay sawirkay kasoo bandhigaysa ciidamada Israel? Macluumaad iyo falanqeyn ayaan idinka siin doonaa qodobkaas iyo waxaa ka cusub howlgallada ay dhaqdhaqaaqyada iska caabintu ka fulinayaan gudaha marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu maanta mar kale u hanjabay Iiraan. Wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin inay hub nuclear samaysto, sidoo kalena ay taageerto dhaqdhaqaaqyo iska caabin ah oo Bariga Dhexe ay ku sugnaadaan xooga kasoo horjeeda danahooda. Taas beddelkeeda wuxuu isku ammaanay dunidiina hadda uga mahad celin doonto inuu bedelayo wejiga Bariga Dhexe. Iyadana waad maqli doontaan. Dhinaca Syriana waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xilli Qatar oo halka wafti sare maanta u dirtay ballan qaaday taageero ballaaran oo waxtar u ah dib u dhiska Syria. Ruushkana waxaa maanta si lama filaana u booqday hogaamiye dal NATO iyo Midowga Yurubba ka tirsan. Halkaas wixii ka dhacay iyo sida dunidu ay ugu aragtay kulanka mid lama filaanana warbixin ayaad ka maqli doontaan. Maraykankana wuxuu doonayaa in loo soo gacangeliyo askari hore oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey inuu tababaray duulayaal military oo ka tirsan ciidanka Shiinaha. Askarigaasna macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Balse intaynu gudagelin warbixinteenna, waxaad ka codsanaya inaad kusoo biirtaan kanaalkan Iimaan Jaamac oo idiin sahlaya wararkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqeynba inaad maalin walba heshaan. Sidoo kalena intiina qeybta ka ah, fadlan like garee oo share garee, saaxiibadana la wadaag. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeye marinka Gaza. Waxaa maanta kasoo baxay in howlgallo adag ay fuliyeen dhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza. Howlgalladu waxay yihiin kuwa wax badan ka duwan howlgalladii aad maqlayseen tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore, markii uu bilaabmay howlgallada ay isaga caabinayaan dhaqaaqyada iska caabinta ciidanka Israel ee gumaystaha ee sida gardarada ugu soo duulay marinka Gaza. Balse maanta waxaa la arkay wax walba inay isbedelayaan, sidoo kalena burbur weyn ay la kulmayeen ciidamada Israel oo ay u dheertay in gacmaha Xamaas ay ku dhammaanayso sumcadda iyo awooddii military ee sheeganaysay Israel. Haddaba warbixinta maanta soo baxday oo uu soo bandhigay telefishinka Aljaziira isagoo xiganaya war-saxaafadeed ka soo baxay Qasaam iyo dhinaca Israelba, waxa uu ku sheegay in ilaha Israel ay xaqiijiyeen in saddex askari oo ka tirsan ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga marinka Gaza, lagu dilay Jabaaliya oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza, halka guutada Alqasaam ee garabka militari ee dhaqaaqa iska cabinta islaamiga ee Xamaas ay xaqiijiyeen fulinta howlgal amni oo adag, kaasoo sababay baa layidhi in saddex askari lagu dilo toorey, mid kalena dhaawac culus loogu geysto. Sida laga soo xigtay ilwaradyada Israel, howlgalka lagu dilay saddexda askari ayaa lagu dhaawacay saddex kale oo mid ka mid a xaaladiisa lagu tilmaamay mid aada u liidata. Guutooyinka Alqasaam ayaa goor sii horreysay shaaca ka qaaday in mujaahidiintooda ay u suura gashay howlgal adag oo dhanka ammaanka ah inay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza, iyagoo beegsanaya goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israel. Dagaalyahanada Qasaam ayaa la sheegay inay howlgalkaasi u adeegsadeen torrey ayna ku dileen saddex askari, kuwo kalena dhaawacyo halisa ayaa la sheegay inay la baxsadeen iyagoo qaba. Alqasaam ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay oo soo xigtay telefishinka Aljaziira ayaa waxay kusoo bandhigtay sharxaad la xiriirta howlgalka ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in dagaalyahanada Qasaam ay marka hore xoog ku galeen guriga ay ku sugnaayeen ciidanka Israel, islamarkaana ay meesha ka saareen dhammaan xubnihii ciidamada Israel ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xaqiijiyey in hub laga soo furtay ciidamada Israel, iyadoo dagaalyahanada Qasaam ay adeegsanayaan toorrey, taasina ay keentay in saddex askari laga dilo, kuwo kalena ay faramarnaan meesha uga cararaan. Tani waxay u sahashay baa layidhi in sidoo kalena Qasaam ay gacanteeda soo gasho hubka ciidamada Israel ay wateen. Warka kasoo baxay Qasaam ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalyahanada Qasaam ay xorriyaddooda dib ugu soo celiyeen muwaadiniin oo reer Gaza oo ciidamada Israel ay dhismo ku go'doomiyeen amaba ay ku haysteen, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waana sababta haddaan u arkayn in howlgalka ay Qasaam ugu magac dartay howlgal adag, maadaama lagu dhex arkay waxyaabaha horey loo arag in dagaalyahanada Qasaam ay adeegsanayaan midi ama torrey, hadba saad u taqaanid, ay ku dilayaan. Tani waxay noqonaysaa waxyaabo dhiiranaan ah oo aada u adag iyo nafurnimo xoog leh ay sameynayaan dagaalyahanada Qasaam. Run ahaantii ma aysan sharaxin Qasaam sababta howlgal noocan ay u fulinayaan, balse markaan ku xirno macluumaadiyada ugu dambeyna soo baxayay, sidaad ka heli kartidba kanaalkan Iimaan Jaamac, warbixin gaara ayaan dhowaan soo gudbinay oo la xiriirta in Israel ay qiratay amaba ay arkayso baa layidhi, sirdoonkeedana ay fahmeen in dagaalyahanada Qasaam dib tababar loogu celiyey, islamarkaana dagaalyahano cusub ay Qasaam qorteen, waa guutooyinka hubaysan ee Xamaas. Dagaalyahanada cusub iyo kuwa horeba waxaa la sheegay in loo tababaray habab dagaal oo wajahaya amaba la jaan qaadaya baa layidhi xogta ay Qasaam ka heshay habka dagaal iyo habdhaqanka Ciidamada Israa'iil. Tababarka hadda ay haystaan dagaalyahanada iska cabinta marinka Khazana waxaa la sheegay in loo bedelay tababar ay ku wajahayaan, islamarkaana lagu siinayo fursadaha ay u haystaan in ay khasaare gaarsiiyaan dhinaca Israel. Sidoo kale hadda in la arkaya inay adeegsanayaan Qasaam torrey waxay yeelan kartaa laba macno. Dhab ahaantii tan waxaa laga yaabaa in Qasaam isla tababaradoodii iyo xogtoodii howlgal inay usoo heshay inay wax badan ka bartaan habdhaqanka ciidamada Israel, taasina u fududaynayso inay si fudud u gaaraan amaba ay la eegtaan waqtiyadii hore ee u darseen ama u falanqeeyeen, oo u sahlaya iyagoo aan qoryo iyo rasaas baridin inay ciidamada Israel meesha ka saaraan. Sidoo kale waxaa soo bixi karta fikrad ah Qasaam hadda inay aada u ilaalinayso hubka ay adeegsanayso iyo rasaastaba, si ay meesha uga saarto inay hubla-aan ama rasaaslaan dhacdo. Fursad kasta oo kale oo laga baaqsan karo in hub la rido ama madaafiic la ridana, hadda waxay u muuqataa in ay Qasaam adeegsanayaan oo ay doonayaan inaysan la kulmin hoosu dhac awoodooda dhinaca milatary. Laakiin sawirka xun waxaa qaadanaya waa ciidanka Israel, kuwaasoo hadda la arkayo howlgalkii labaad in dagaalyahanada Qasaam ay fulinayaan iyagoo adeegsanaya midi. Taasina waxa ay bixinaysaa sawirka xun ee la xiriira in aysan jirin tababar iyo awood ay leeyihiin ciidamada Israel oo isaga xakameyn karaan weerarada noocaasa. Muddo ka badan sanad oo hadda ciidanka Israel, amaba niraanaya 14 bilood oo ciidamada Israel ku sugan yihiin marinka Gaza oo ay ka geysteen xasuuq iyo weerar dhinac walba ah, ayaa haddana waxaa la arkayaa mar walba weji cusub iyo howlgallo horle aan hore loo arag oo ay fulinayaan Qasaam. Qasaam war-saxaafadeedka kasoo baxayna sidoo kale waxay ku sheegeen inay madfaca Alyaasiin 105 la beegsadeen taangiga Merkava, oo ah taangiyada ugu sarreeyay ciidamada Israa'iil ee ku baaba'ay islamarkaana ku dhammaaday gacanta Qasaam. Taangigan ka hor dagaalka 7da Oktoobar waxay Israel usoo muujinaysay mid ka mid a taangiyada ugu muhiimsan caalamka yaalla ee awoodda leh. Taasina waxay markiiba ka dhigtay in dalal badan ay daneeyaan, balse Qasaam ayaa hadda doonistaas meesha ka saartay. Khazana waxay noqotay goob lagu burburiyo. Alqasaam sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in howlgallo kale ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana iskoyska Tawan, halkaasina ay ku beegsadeen ciidanka Israel oo ay kaga gubeen gaadiid gaashaaman, sidoo kalena ay ka saareen goobihii ay ku sugnaayeen. Weji kaloo dagaal horleh ayaa laga arkayaa gudaha marinka Gaza. Hadduu ay badmana macluumaad iyo faahfaahin ayaad ka heli doontaan, falanqeynna waa idinka siin doonaa waqtiyada ugu horeeya ee noo suuro gasho oo la xiriirta inaad bal wax ka fahantaan wejiga cusub ee dagaal ee hadda laga arkay ee Qasaam. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka ayaad la socotaaye. Dhinaca Israelna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta soo baxay isagoo sheegaya in ay suuragal tahay ayna dhowdahay in laga yaabo in heshiis xabajoojina oo marinka Gaza la gaaro. Tani wuxuu sheegay inay la xiriirto sidii loo soo celin lahaa amaba loo soo sii dayn lahaa maxabuusta Israel ee Qasaam gacantooda ku jira. Intuu ku jiray hadalkiisa wuxuu sidoo kale diray hanjabaad ka dhan ah Iiraan. Wuxuu sheegay in uu bedelay wejiga Bariga Dhexe. Taasina wuxuu yidhi waxay farxad gelinaysaa, buu yidhi, saaxiibadayada. Waa inaan meesha ka saarnaa khatarta Iiraan oon ka hortagnaa in Iiraan hesho hub nuclear ah. Weerarkeena Yeman ma noqon doono, buu yidhi, kii ugu dambeeyey. Waxaan sii wada doonaa, buu yidhi, burburinta dhidibka sharka ah ee Iiraan, isagoo intaa ku daray inay laga maarman tahay in Iiraan la cadaadiyo oo meesha laga saaro hab kasta ay uga fakari karto inay hub soo saarato, gaar ahaana bambooyinka nuclearka. Dhinaca dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiintana waxaa lagu waramayaa in kooxaha Falastiiniyiinta ay Masar u gudbiyeen liiska magacyada musharaxiinta maamulka Gaza. Ilawareedyo ayaa Aljaziira u sheegay in kooxaha Falastiiniyiinta ay Masar la wadaageen xubnaha qabanaya jagooyinka madaxtinimo iyo kuwa ka mid noqonaya, baa layidhi, guddiga taageerada bulshada ee marinka Gaza. Haddii aad tan horey ad ula socon, waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyey wadaxaajoodiyey wadahadalla ka soconayay Qaahiro oo u dhexeeyey Xamaas, Fatax iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Falastiiniyiinta oo ay sidoo kalena ku jiraan dhinacyo madax bannaan. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la helo guddi arrimaha bini'aadanimada, dibudhiska iyo dadaalada xabajoojintaba ka shaqeeya oo isku dhaf ah. Tani dabcan waxay la xiriirtaa in meesha laga saaro diidmooyinka ka imaanaya reer galbeedka iyo Israel ee la xiriira inaysan marna doonayn inay Xamaas maamulka Gaza ay yeelato. Taasoo jirtana hadda Masar waxay ka shaqeynaysay hindise ah in laisku keeno dhammaan qeybaha Falastiiniyiinta, islamarkaana laga xulo guddi iyo xubno siyaasadeed iyo arrimaha bulshadaba ka shaqeyn doona. Isla listiga hadda la sheegay inay kooxaha Falastiiniyiintana gudbiyeen waa magacyada urur kasta qeyb uga noqonaya ama ka mid noqonaya guddiyada la dhisayo oo ay ku jiraan kuwa ka shaqeynaya arrimaha bili-aadantinimada iyo taageerada dadka marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay maanta sheegtay in ciidamada gumaysiga Israel ay shan xasuuq ka geysteen marinka Gaza 24-kii saac ugu dambeysay, waxaana ku shahiiday 58 qof, 86 kalena waa ay ku dhawaameen. Dhinaca Siiriyana, hogaamiyaha sare ee Siiriya ama taliyaha guud ee maamulka cusub ee Siiriya, Axmed al Shaarac, wuxuu maanta qaabilay wafdi ka socday dowladda Qatar, isagoo intuu ku jiray shir jaraa'id uu la qabtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar oo maanta gaaray magaalada Dimashq, waa Maxamed al Khulaafiye. Wuxuu ku dhawaaqay casumaad uu u fidinayo amiirka dalka Qatar oo uu dalbaday ama uu ka codsaday inuu soo booqdo magaalada Dimashq ee xarunta dalka Syria.
Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayuuna sheegay inay muhiimad u leedahay booqashadiisa Dimashq, sabab la xiriirta in Qatar ay mudnaan gaara u leedahay Syria, sababtoo ah, buu yidhi, mowqifka sharafta leh ee ku wajahan dadka Syria ee ku taageertay dowladda Qatar. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed Al Khulaifi, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay taageerada degdega leh ee dowladda Qatar ay siinayso dowladda cusub ee Syria, oo ay kamid tahay sidii dib loogu hagaajin lahaa, dayactir iyo horumarinna loogu sameyn lahaa garoomada diyaaradaha, gaar ahaana garoonka caasimadda Dimashq, si loo helo adeegyadiisii dibadda iyo in duulmaadyadii dibadda ay si toosa u bilaabmaan. Qatar waxyaaba ballan qaada waxaa kamid ah qalabaynta iyo tababaridda shaqaalaha. Dhacdada ay ku sheegeen warbaahinta reer galbeedka iyo caalamkana ama lama filaan ay ku tilmaameenna waa in ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico uu maanta wadahadal foolka fool ah magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka uu kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Tani waxaa loogu tilmaamayaa booqasho lama filaan ayaa ah in dalka Slovakia uu xubin ka yahay NATO, sidoo kalena uu Midowga Yurub ka tirsan yahay. Booqashada ra-iisul wasaaraha Slovakiana waxaa xaqiijiyey aqalka Kremlinka ee Ruushka oo halka uu ku yaala xafiiska Putin. Waxaa la sheegay intuu ku jiray hadal uu maanta ka jeediyey Moscow ra-iisul wasaaraha Slovakia inuu sheegay inay laga maarmaanay tahay wadahadal si nabada ku dhameynaya dagaalka Ukraine. Sida laga soo xigtay barta Facebook ee hogaamiyaha Slovakiana, sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey taageerada Midowga Yurub ee Kiev. Waxa uu aaminsan yahay in aysan jirin xal military oo lagu xallin karo khilaafka soo jiitamay. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayuuna ugu baaqay in wadaxaajoodii wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Maraykankana wuxuu heli doonaa askari hore oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu tababaray duuliyaal military oo Shiinaysa. Ninkan ayaa 2011-kii iska celiyey jinsiyadda Maraykanka ama baasboorkii Maraykanka, wuxuuna asal ahaan kasoo jeeday Australia, halkaas oo degnaa. Balse hadda Australia waxa ay ku dhawaaqday, gaar ahaana waxay xaqiijisay xeer ilaalinta guud ee Australia, in ninkan lagu wareejin doono Maraykanka. Taasina waxay Maraykanka u sahlaysaa inuu maxkamadeeyo ninkan. Ayaa Maraykanka waxa uu gaar ahaana xeerbeegtida Maraykanka ay ku eedeysay sanadkii 2017-kii in uu tababaray duuliyaal military oo Shiinaysa, taasoo xadgudub ku abaaliyay cunuqbateynta hubkii Maraykanka uu saaray Shiinaha. Daniel Dogon oo ah askari hore oo ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka ayaa dhowr mar eedeymahan diiday. Ugu dambeyntiina, shirkadaha caanka ee soo saara baabuurta ee Honda iyo Nissan ee dalka Jaban ayaa maanta ku dhawaaqay inay samayn doonaan in labada shirkadood laisku daro amaba ay isku biiraan, taasoo ka dhigi karta labadan shirkadood inay soo geli doonaan listiga booska saddexaad ee shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara baabuurta. Labada madaxweyne ee shirkadaha ee Junichiro Mibe oo Honda madaxweyne u ah iyo Makoto Ojid oo shirkada Nissan isna madaxweyne ka ayaa seexay heshiis is-afgarad ah Isniinta maanta, iyagoona doonaya in sanadka 2026 ay bilaabaan inay baabuur cusub si wadajira usoo saaraan. Taasina waxaa la sheegay inay awood siinayso shirkadahan ayna soo gelinayso booska saddexaad ee suuqa wax iibsiga baabuurta, oo hadda booska koowaad iyo labaad ay ku kala jiraan shirkadaha Toyota iyo Volkswagen. Barnaamijkii ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.